Allihii Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ah Qur-aanka oo soo dejiyey, usoo dhiibay Jibriil calayhi salaam, Nebi Maxamedna lagu soo dejiyey, ayaa noo sharxay sifooyinkana noo sheegay.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم صلاة الله والسلام على رسول الله خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحلقة لبات iyo barnaamijkeeni qisasu ahlulqur'aan, qisooyinka ahlulqur'aanka. Xalaqadan weli waxaan ku jirnaa hordhaci intaanan bilaabin qisooyinka ahlulqur'aanka cajiibka ah. Hordhici ayaan weli ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala sifaat alqur'aan, tilmaamaha Qur-aanka uu leeyahay. Qofka bini aadamka haddaa rabtid inaad wax u weyneysid ama wax fahansiisid oo tilmaanta yani ayuu ka qaataa, yani sheegaas hadduusan horey u arkin mise uusan fahansaneyn, ii sharax markuu ku yiro qof fulaan ayaa soo socda tusaale ahaan, qofkii aa u tilmaantay inuu yahay nin madax ah, nin wax bartay mathalan, ama nin dhaqaale haysto, wuxuu asaga jecel yahay ama uu agtiisa ka weyn, yani wax weyn ka ah, markaad qofkaas ugu tilmaanto, hadhow markay kulmaan qofkaas wuxuu suubinayaa qofkii haddaa u tilmaamaysa yani ixtiraam weyn buu u hayaa qof kale aadan u tilmaamin marka laga soo qaado haddii laba qof isla imaadan tusaale ahaan. Sidaa darteeda intaanan qisooyinka ahlulqur-aanka aanan gelin, bal horta tilmaamaha Alla subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay kitaabkan Qur-aanka Kariim oo fi lqur'aani lagu sheegay, sifaat lqur'aani fi lqur'aan, ayaan wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sifooyinka Qur-aanka saddex qeybood baa Qur-aanka ahaan markii oo sida Qur-aanka uu ku tilmaamay loo qeybin karaa. Sifaatun tatacallaq ama tutaabiq biasmaa'i illaahi alxusnaa, sifaat lqur'aan uu leeyahay, laakiin magacyada iyo sifaadka lagu tilmaamay xilliga yani magaca Qur-aanka uu ku tilmaamay waxay yani ay leeyihiin isla kuwii Alla subxaanahu watacaala yani magacyadiisa sifaadkiisa asmaa ullahi alxusnaa ay leeyihiin. Kuwaas waxaa lahaa sifaat alqur'aan alatii tutaabiq maca asmaa illaahi alxusnaa, waa qeybta koowaad. Qeybta labaad sifaatun tutaabiq maca madluul alqur'aan, Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay bay la jaanqaadaa oo sifaat ahaan looga bixiyey. Qeybta saddexaadna sifaatun tatacallaqu bilmu'miniin, oo waa sifooyin oo mu'miniinta la xiriira ee Qur-aanka u qabanayaan ama markay Qur-aanka ay qabsadaan, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam camal tusaale ahaan. Midmid baa tusaale uga bixin doona insha Allahu tacaala. Haddaan ka bilaabno sifaat uu leeyahay Qur-aan alkariim tutaabiq biasmaa'i illaahi alxusna ayaan qaadanaynaa marka koowaad. Waxaanu kusoo koobaynaa sideed sifo. Sifada koowaad oo Alla subxaanahu watacaala Qur-aankan uu ku tilmaamay fi lqur'aanina lagu sheegay, kow, inuu yahay Qur'aan cadiim, Qur-aan oo weyn, sifo weyn, yani wax weyn baa la siiya, alcadiim baa lagu yani lagu tilmaamay. Aayadee? Bacd acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: walaqad aataynaaka sabcan min almathani والقرآن العظيم. والقرآن العظيم، سبعة من المثاني ولا قرنا طبعا فاتحة. Tilmaanta labaad Alla subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka kariimka fi lqur'aani alkariim inahu xaq inuu yahay, xaq inuu yahay.
Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Allah. Tilmaanta saddexaad, weli waxaan ku jirna xasuusnaada sifaat alqur'aan alatii tutaabiqu maca asmaa'i illahi alxusnaa. Alcadiim waxaa ka mid ah magacyada Alla subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay. Alxaq magacyada Alla subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay. Qur-aankana magacyadaas yani ayaa lagu sifeeyey fi lqur'aan alkariim si loo weynayo. Kan saddexaad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Alxakiim inuu yahay qur-aanka. Bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka lamina almursaliin alqur'aan alxakiim. Tilmaanta afaraad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu ka tilmaamay qur-aankan fi lqur'aani alkariim inuu yahay majiid. Bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Midda shanaad, alkariim, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Tilmaanta saddexaad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur-aanka inuu yahay nuur. Faaaminuu billahi warasuulihi nnuuri aladii anzalna, faaaminuu billahi warasuulih والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur-aankan uu sifooyinkiisna ka mid ah inuu yahay casiiz. Mid waa midda toddobaad, bacd acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz. Midda ugu dambeysa oo ka mid ah tilmaamooyinka ama sifaadka uu qur-aanku uu leeyahay fi lqur'aani alatii tutaabiq maca asmaa'i illahi alxusna inuu yahay caliy, alcaliy inuu yahay. Wainahu fi ummi alkitaab lacaliyun xakiim. Tilmaamooyinkan oo qur-aanka uu leeyahay waxaad ka dareemaysaa yacni muhiimadiisa, fadligiisa iyo weyneyntiisa. Alla subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu noogu tilmaamay siduu u weynyahay qur-aanka. Allihii soo dejiyay ayaana noo tilmaamaya. Adiga haddaa wax soo saartid, mathalan fikrad la imaadid ama wax soo bisid, qof kale wariye camal intuu ka sharxi lahaa ama qof kale kuu sharxi lahaa, waxaa ka fiican yani ama aada loo fahmi karaa qofkii asal ahaan waxaa suubi ayaa aada waxa loogu fahmi karaa Allihii Alla subxaanahu watacaala kalaamkiisa ah qur-aanka oo soo dejiyey, usoo dhiibay Jibriil calayhi salaam, Nebi Maxamedna lagu soo dejiyey ayaa noo sharxay, sifooyinkana noo sheegay. Halkaas ayay noogu joogtaa xalaqadan. Waxay ahayd xalaqadii labaad ee qisasu ahlilqur'aan, qisooyinka ahlulqur-aanka ee muqadamaadkii ayaan weli ku jirnaa. Waxaa inoo balan ah insha Allahu tacaala xalaqada saddexaad iyo barnaamijkeena qisasu ahlilqur'aan. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.